Ururka Africa's Horn ee reer Sweden iyo jaaliyadda reer Toronto ayaa waxay deeq ka kooban raashin iyo agab kale gaadhsiiyeen barakacayaasha ku sugan magaalada Erer, waxaana fudeydiyey hay-adda City Relief and Development Organization iyo dalladda qurba joogta. Deeqda raashinka oo isugu jirtay noocyada kala duwan sida bariiska, saliidda, sonkorta, daqiiqda iyo sidoo kale budada ayaa waxa ay gaadhsiiyeen dadka tabaalaysan ee barakacayaasha ku sugan magaalada Erer ee ay saameeyeen dagaalka ka socda galbeedka gobolka City. Maarayaha hay-addaasi City Relief and Development Organization, Mudane Xuseen Maxamed Khayre, iyo sidoo kale Mudane Khayre Cabdilaahi Khayre ayaa ka warbixinaya guud ahaan deeqdan raashinka ee lasoo gaadhsiiyey barakacyaasha ku sugan magaalada Erer.
Sidii caadada inoo ahayd, maanta goobtaan ku sugannahay waa goobtii Erer, gaar ahaan magaalada Erer. Erer oo ay tahay socdaalkeenu in objectivekeenu wuxuu ahaa in madartay walaalaha barakacyaasha ku sugan degmada Erer, gaar ahaan magaalada Erer ee Erer lagu soo dhoweeyey, in madartay agab raashin ah oon deeq walaalahayaga annagoo ku garab istaagayna inaan deeqdaas u soo qaadno, taasoo madartay socdaalkeenu mar walba sidii lanooga bartay ay degmooyinka kale xitaa ay nooga barteen inaan mar walba hiil iyo hoo aan la garab istaagno walaalaha madartay kasoo barakacay ee galbeedka City, sida walaalaha kasoo barakacay Cadeyti, Cundhufo iyo Garbaciisaba. Dhammaan kolley annaga way noo wada siman yihiin dhammaantood. Runtii waxaa in madartay Alle ka sokow in madartay hawshaas inoo suurowdo ka dhigay waa madartay ururka Africa Horn ee madartay jaaliyadda reer Sweden iyo sidoo kale jaaliyadda reer Toronto, iyaguna kaalin adag ka geysteen oo ay weliba hormuud u yihiin walaal Mahdi iyo walaal Ibrahim. Runtii waxay ugu soo deeqeen walaalahood lacag $10,000 ah, kaasoo madartay aan annagiina waafajinay in madartay walaalaha baahan aan gaadhsiino raashin, raashinkaasoo ka kooban daqiiq, sidaad wada arkaysaan, daqiiq, bariis, saliid iyo sonkor iyo sidoo kale madartay budo, taasoon weliba ugu sii talagalnay inaan madartay lacag yaroo 500 aan gacanta ka siino dadka qoys walba ama madaxa qoyska ama head of household sida loo yaqaano. Runtii mar walbana madartay tan tii noogu horreysayna maaha, waa sidii lanooga bartayba inaan madartay dadka walaalaha mar walba aan garab istaagno oon mar walba garab siino. Runtii mar walbana waxaan madartay ku dadaalaynaa inaan maaragtay dadka walaalaheena barakacay meel walba ay ku sugan yihiin iyo meel walba ay joogaanba inaan maaragtay mar walba aan ugu tagno oon maaragtay aan garab u fidino, aan kaga war hayno. Dee kolley run ahaantii horta halkan aad iyo aad waxaan u salaamayaa sidoo kale warbaahinta maaragtay SSTV oo uu weliba hormuudka u yahay walaalkay Xasan. Iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa oo mar walba hilihoo nala garab joogo oo goob walban tagnaba maaragtay sidaas inoo garab taagan. Intaa markaan ka yimido, waxaan walaalaha baaq u dirayaa, walaalaha Soomaalida, ama ha ahaato dowlad ama ha ahaato qurba joog ama ha ahaato qaran joogba, in ay mar walba dadka walaalahooda dhiban ay ka warhayaan. Ilaahay inta kasoo sokso cid kaloo u maqan ma jiro oon idinka ahayn. So markaa waxaa la rabaa nin walba inuu kaalintiisa ka soo baxo, haddii uu maal iyo muruq iyo fikir wuxuu hayaba intaba, in taliya taakulaynba wuxuu hayaba, inuu dadkaa walaalahooda la soo gaadhaan, ay maaragtay garab istaagaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay dadkaa dhiban ee maanta dhibaatadu keentay ee weliba guryahoogii ka soo saaray. Runtii taasna maaragtay aad iyo aad baan dadkii ku geeriyooday iyo dadkii maaragtay ku dhaawacmay aan maaragtay tahaniye uga dirayaa. Sidaas intaa kadib waxaan rajeynaya insha Allah dee hay-adeynuna intaa un kuma ekaan doonto. Beritol hadduu Alla yidhaha ay xasilooni iyo nabadqabba ay gaadhaanna, inaan maaragtay annagu hawshayna halkaa un kasii wadno oon garab istaagana sidaa un usii geejino insha Allah.
Si toosa noogu bilaabmay qaybidii raashinka annagoo qaybinayna oo weli la wado qaybtiisii koowaad ee dhaadhicitaanka ah. Raashinkii baa durba la dhaadhicinaya, waxaana lanoogu raseynaya qaybta halkaas. Maasha Allah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in si nabad aan ku dhammayno. Maasha Allah, waxaan leenahay dee walaaliheenii arrimahan ka soo shaqeeyey, qurba joog, qaranjoog iyo ciddii kale arrinkan ka xoog geysatayba, waxaan leenahay si kale laaba Ilaahay aniga jazaa siiyo. Deeqdan waxay si toosa uga timiday walaaliheena Horn Africa ama African Horn ee reer Sweden iyo jahliyadii kale ee Toronto oo iyaguna isxil qaaday oo wax raashin iskugu jira noocyadiisa kala duwan, daqiiq, sokor, Saliid iyo budo. Annagana ka Dirdhab ahaan waxaan kusoo darnay dhar baan ugu soo darnay iyo lacag baa ku jirta qofkii qoyskiiba la siinaya 500 oo bir. Marka insha Allah waxaan leenahay Ilaahay inuu nagu asturo hawshaa culus in gacmaha kula jirno.
Sidoo kale dadkan barakacayaasha ee la guddoonsiiyey deeqda raashinka ayaa uga mahad celiyey jaaliyadan ururkan Africa's Horn ee reer Sweden iyo jaaliyadda reer Toronto deeqdan ay soo gaadhsiiyeen.
Magacayga Faadimo Siciid Xoosh. Waxaan u mahad celinayaa walaalaha ayaga sida sharafta iyo maamuusta lan wax noo siinaya, maadaama annagu hooyadii kasoo barakacday Cadayti oo muddo 6 bilood halkan ku yaalay oo waxyaaba caynan dan oo kale ayna soo marin oo maaragtay ay hay'adaha maaragtay ay weli ay gacanqabadaan ka hayn. Maanta waxaa mudan oo 90% aan u mahad celinaynaa walaalaha ayaga islaamka ahee sida wanaagsan wax noo siiyey. 90% waa mahadsantihiin. Waxaana doonaynaa annaga halkan waxaan joognaay oon ku degannahay Soonyaraan nimidna. Bishii Soonyare intii ka sokaysana waa la wada garanayaa. Bishii Soonyare baan nimid shuwaalkii weli ma hayno maaragtay hay'adaha wayna garan maraan, waxna garan maraan ma garanayno. Degmaduna waxa ay dhaqaaqay noo dhaqaaqday ma jirto, wax biyo ayna waraabisana ma jirto, waxa ay noo maaragtay noo qabatayba ma jirto. Waxaan doonaynaa walaalahayow, nama keeni dhereg iyo dheeldheel, nama keeni socotana uma imin. Dhibaatadaa ku hamsatay walaalehena iska arkaysiina saddexdii magaalaba ay ku burburtay ayaa halkaan barakax ku nimidna. Dee waxaan leenahay maanta caawimaadaad noo keentiin hananaga daalina, hanaga daxishina. Halkaas ku qarqarnoo dhaxan baana laysay, xebad xebasti busteenina siina waa kuwa nacadayeynaya, waxbaa noo qabanaya. Waa qarqarnoo dhaxan baa noo wada bishii qaboobahan gallay, halkaasaan gallaa maaragtay shareecada hoostooda oo dhaxan baa nagu qarqarisay. Hanaga daalinaan leenahay maaragtay waxa aad noo keenteen oo ku mahadsan tihiin, hanaga daalina. Waxyaaba waxaan ka fiicanna inaad noo keentiin ayaan rajaynayna insha Allah, aamiin.
Garbaciis ayaan ka imid, Garbaciisaan ka imiday. Maanta waa kaa raashin bay walaalaheen noo keeneen. Halkan baan ku sugannahoon joognaa maanta iyo layse maalin kale. Wixii lagu siiya lama qabeeyo. Waa kani, waa kan yaalle. Wixii lagu siiya lama qabeeyo. Maanta iyo maalinka laba saddex laba maalmood oo kale aana na siiyey raashin. Walaalkayow, biyo ma hayno, wax kale oo taakulayna ma hayno. Garbaciise dee ayaan ka imano, saan uga imanayna waad wada ogtihiin. Halkan baan ku sugannahay. Halkaa aan ku sugannahay cid kale oo nagu og ma jirto. Lacagihii ummadaha intaa la eg la siiyey ay qaxootiyaashu ku sugan yihiin annaka nama soo gaadhin. Tii loogu talagalay magaalada Erereed ee qaxootiga jooga loogu talagalay Xisbuli iyo layse Caydooro oo barakacaalin baa la geeyey. Annaka waxba lanooma keeno. Raashinkaa aad maanta noo keenteen, walaalahayow, mahad 100% waad ku mahadsantihiin. Inaad naga daalin ood sidaa iminkana aad berri oo sahan dambe iyo bisha labaad iyo bisha ku xigtaba aad noo keentiin ayaan doonaynaa.
Maanta cunto waana na siiyey, iminkana sharaaciyo iyo cagaag iyo dhar iyo waxaa baan u baahanna. Raashinkuna ana noo biiriyo. Maantana bishan dhowr cisho waan foorsannay, waa annakaa maantana na foorsay. Kuwa noo soo dirana waan u mahadnaqaynaa. Dowladda Itoobiya noo soo dirta u mahadnaqaynaa. Dowladda Itoobiya ragga noo soo dira Itoobiya inamadeena ku eedhe qorba joogteenna walaalaheena way mahadsan yihiin. Annaguna barakaca halkaa ku xiran baan nahnay. Kol kasta ha nala socdaan, kabaa hana siiyaan. Annagu waxa ma haysanno, dharka hana siiyaan, inta tan raashinkana ha noo biiriyaan. Iyakuna way mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum.
Anuu Idil Yoonis Ibraahim baa la yidhaahaa, reer Cadayti baan ahay. Dee dadka soo barakacaan nahay. Dee maxay ahayday haadiya waraaba intii dee intii madax adag tahayd baa meesha nimidnay. Haa, waa tii lagu soo diray. Haa, wixaad noo soo dirteen walaalaheenow wayna soo gaadhay. Dee waad mahadsan tihiin. Halkan intii aan ugu nimidnay wiilal yaryar oo maxay dhallina unbaana qabtay. Halka kani raggii aan ugu nimidnay, ragga waayeellada ahaa ee maamulka ka ahaa, annaga maxay ahayd isma aragin, annagu isma arag.
Waxa weeye horta 100% waad mahadsantihiin. Aqalladayadii aan ka soo baxnay wax dhar iyo dhuun midna ma soo qaadan, sarajoog baan kaga soo baxnay. Wixii dee la dilayna Allah u naxariista, wixii maanta noolla maxay ahayday, annagu waa nii mahadnaqaynaa dadka walaalaheeyana soo gaadhay. Dee haddeeda noo soo biiriya sidaa noogu socotay, dee Ilaahay noo soo biiriya, innigaa nigu soo kufnaye.
Guud ahaan waxaa deeqda raashinkan lacag ahaan ay dhannayd oo ay soo direen labadan urur ay kala hayeen $800,000 ururka reer Sweden ee African Horn Peace and Development, xagga jaaliyadda reer Torontona ee Canada ku suganna ay soo direen lacag gaadhaysa $1,400. Waxaana deeqdan ay gaadhsiiyeen qoysas gaadhaya 210 qoys raashinada noocyadiisa kala duwan, iyo sidoo kale iyadoo halkii qoysna la siinayay lacag gaadhaysa 500 oo biroo loogu talagalay in dadkaasi ay xawaash ahaan u isticmaalaan. Waxaana deeqdan ay qurba joogtan iyo sidoo kale walaalaha kaleba ay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan, islamarkaasina ay gaadhsiin doonaan dadka barakacayaasha ee ku sugan degmooyinkaasi Erer, Afdem, Biki iyo Mulliba. Xasan Cabdi, SDTV, degmada Erer.